Madaxtooyada Waqooyi Bari, baarlamaanka, golaha wasiirada, wixii ka soo baxa habeen walba wasaaradda warfaafinta. Inkastoo had iyo jeer anuu wasaaradda warfaafinta waa yaro dhaliilaa markastoo, markii hore uu Najiib joogayna aad baa u dhaliili jiray, because wasaaradda warfaafinta waxaa laga rabaa dadka, dadku waa warku nool. Dad Soomaalidu 90% waxba jaraa'idadana dee kama soo baxaan dhulkii Soomaaliya oo dhan. Idaacadaha yaryar YouTube leydu ay qarxinaysa mooyaane wax fiican oo kale kama soo baxaan. Marka had iyo jeer in wasaaradda warfaafintu had iyo jeer qof wakiila yeelato oo fiidkii idaacaddii ahayd SSC Khaatumo Laascaanood ka furayd laga hadlo, TV inaynu samayno.
War ayaan geesood ma hadashay boqoraday?
TV weyn. Way hadashay.
Waktigaygii baa la gaadhay, iisoo gebagabe.
Haa, waa gabagabe.
Haa, gabagabaynaynaa, adeer ha dhamaysto.
Niyo waxaan rabaa in waxaan ku jeediyaa inaynu ka shaqeyno TV aan leenahay oo wasaaradda warfaafintu ay habeen walba soo fadhiisato oo dadka wararka ka soo dayso, oo mar walba wixii extra ah ee dheeraad ah ee ay aragto shacabka in lasoo dhex dhigay ay ka beeniso. Wasaaradda warfaafinta aan ka warhayno, TV aan furanno. Wayna kaade wayna salaamahayaa, jimco wanaagsan.
In adeerow, warfaafinta wax walba hadday ka jawaabto xoogaas oo sharaf dhac maaha oo qadiyadda iyo jiritaanka dowladnimo waxayna dowladdu hindisid soo qalad ku noqon mayso sida
Maya,
Maya, wasaaradda
hadda youtuberada.
jawaabo maaha, warbaahin waxay la qabtay waxaasaa laga sheekaynayaa
warfaafinta sheegaya, wasaaradda warfaafinta dowladda sheegaya, ma aha ta shacabka, ta dowladda sheegaya.
oo waxqabad iyo waxyaabaha iyo maanta wasiir hebel baa halkaa aaday iyo waxaa laga sheekaynaya, waxaasuu qabtay wasiir hebel maanta, dowladdu waxaasay qabatay.
Wallahi horta dee meelka
Wasaaradda beeruhu waxaasay qabatay, wasaaradda caafimaadku waxaasay qabatay.
Horta de waa dowladdu kolley waa u baahan tahay warbaahin gaara oo iyadu leedahay oo madax bannaan oo iyadu leedahay oo dee maarata
Waa
Ha.
u baahan tahay. Waa kolley arrintaasna kolley waa lagu guda jiraa, dee kolley waa la arkaa aragtideeda iyo aqoonteeda, waxaan malaynayaa iyo baahideeda way muuqataa, laakiin waxaan malaynayaa dee marna waa tamarta, marna waa taagta. Marka kolley hawluhu waa iska fara badan yihiin, toba maalin lama dhisin. Kolley adduunku dee waa un kolley iska dadku hadda kolley dee inuu qof walba meel kasta joogo, meel dheer iyo meel dhowba, dee mobilka u warramaba wuxuu mobilka ku jiraanba. Haddaad oo hadda cidba wasaarad iyo TV iyo xafiisba hadda cidba tagta, halkaa unbaa TikTok baa live laga soo gelaya.
Inaan waxaa ka fiican marka la yidhaahdo fiiri, waxaa ka fiican masir warka madaxdiisii hadda idaacadda yar ayaamahan may hadlina, anigu saan u dhegaysta malin maysa SSC Khaatumo.
Absolutely. Dee horta way jirtaa oo weliba waxaan anigu
Wax kasta oo kale iyadan kaga kalsoonahay, ma garata?
hadda warfaafinta Waqooyi Bari inay xitaa ay warbaahinta yaryar magaalada yaacinaha yaacay anshax u samayso oo wax la yidhahdo faafreeb iyo wax la yidhahdo xigasho yaa kasoo xigatay.
Haa, waa macaan moogta.
war mal ayaan geesoodna siiya gabadha, siiya ayaan geesood.
Haa, qaado dhe inaad qaado, waa iska
Waa siinaynaa wax yar.
Ayaanay habar yar, soo
faalleynaysa.
Abti, waa mahadsantihiin.
dhawow, soo dhawow habar yar.
Abti, waa idin salaamaya.
Anugu magaceeda horaan ugu yeeraa Saynabey anoo lahaa.
Waa iska xanuun indhow, waa iska xanuunsan oo maqlays boqoradda may maqlaysaba.
Soo dhawow ayaanay.
Waa idin salaamaya giddigiin oo dhan, gabdho iyo ragba. Abtiyaal, anigu waa xanuunsaday indhow, waa iska xanuunsanaa, goobta waa ka maqnaa, waa iska kiin dhegaysanayay maaha. Marka waa idin salaamaya, xilli kale inoo noqonaysa insha Allah, waraysigaan iska dhegaysanaya abtiyaal.
Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo.
Haye, waayahay boqoraday, waa
Marka boqoradda iyo gabdhahana waa salaamaya.
Allah ku caafiya habar yar.
xilligaygii waa la dhaafay.
Horta kuwiin sii daa garaad, kuwiin bay hadlina.
Oo kuwiina awey?
Ma joogto, ma joogto.
Ma joogtee?
Ah, okay. Ah, bes marka.
Haye waaye, salaamu calaykum inta korka saaran iyo inta hoosta iga dhegaysanaysa, habeen wanaagsan.
Hay haya haya adeer, waa mahadsantaa sidaa noogu soo furtay, noo dhegaysatay. Aad iyo aad baan u mahadsantaa adeer macaan.
Horta dee meel kale inoo rara boqoradda, meel kale ina geedee.
Haa, qolkeeda boqoradda aada.
Waayahay, waayahay, qolkaygaa inii soo furaya. Hayo
Noo soo fur, noo soo fur, maanta waa kacsanaye.
haye haye, hadda inii soo.
Oo aan runtii laysku sheegin.
War waxa weeyaan baashu niyo meel xun- meel kale ka xidhan doontaa. Waxaynu ogeen inay Dhulbaanta tegeen oo deegaanadoodii goosteen, Samaroon baa ku xigi doonta, dabadeetna Isaaq laftirkiisa maxay ahayd bidka isku qaadan doonaa ama xabad isku qaadan doonaa. Annaga waxaan leenahay war heedhe, baasha caqli keeni weyne oo dowladnimo samayn kari weynayay. Waxaynu u baahanay inaynu dib iskugu noqono, aynu isweydiino maxaa qaldamay. Waxa weeyaan alif kaa xumaada albaqra kaagama hadha bay Soomaalidu tiraahdaa. Waxaan u baahannahay hawn anagu inaanu ka hadalno wareedhe dowladnimadii Somaliland maadaamay shaqayn weyday, dadka deegaanada ku nool ee weliba Isaaqa kuwa ku aftirsada maxaa u tala ah? 35 sano kabacdi maxay doonayaan inay ku noolaan? 2025 baa la marayaa. Meesha intaad madaxa la gasho maxay ahayd kole qaad inaad dadka ugu sheekayso dowladdii way duusho, hawadii baanu soo ceshanay, maxaa sheegayso? Marka waxaan leeyahay warniyow, baasha Soomaalidu ma wada noolaan karaan. Anigu intaasaa kusoo gabagabeynaya, waa mahadsantina, ku socda.
Way aad baad mahadsan tahay. Niyow isa soo baar adigu lacagta DNA ga anaa kuu diraya si bilaasha. Wax kale ku odhan mayno, cidina kuu jawaabi mayso, horeen u soconaynaa. Sirigle kelmad buu soo qoray ah Somaliland ma jirto. Dee niyow kale jiritaanka Somaliland waa caadi oo waa la ogyahay, laakiin Jabuuti qudheeda ayaa muran ku yara jiray oo lalahaa talow wuxuu dee qoobad weeyaane ma dowlad ma noqon waxay tahay wuxu. Marka aad baan idin wada salaamay, hore noo wada.
Okay, niyow waad saxan tahay, ii kaadi ii kaadi afhayeenkow.
Yow kaalay, odaygani markuu qabsado waxaad moodaa iisu hal kelmad keliya odhanaya meel shaqaa joogsiinayaa. Odaygani markuu qabsado waxaad moodaa marka TV la daawado, ma maqli jirteen qadar yar oo xayeysiisa, qadar yar oo beena inuu dhegaysanaa, kadibna howlaha inu wadanaa. Anoo la yaabo lahay, bal sii daa hadda isugu low muxuu ahaa.
Haa, wararta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan inii salaamay horta dhammaantiinaba. Waxa weeye niyow horta mid baa jirta oo niyow anigu anoo Somaliland soo dhisay iyaa haddana maanta aaminsanayn inay jirin, oo sababtoo ah waxa weeye dee nin xukuma ayaa inacsiiyey. Ta meesha taallina waxay tahay anigu niyow Somaliland waana ka go'i karaa waana ku jiri karaayoo cid baa ikhtiyaarka ima hayso. Laakiin waxa weeyin ninkan imanka ay garab fadhiyay nin Samaroon aanu arkayay wuxuu yidhi cid aaminsan ma jirto. Waaye cid haddii ay jirin
Ninku waa Isaaq wariya Sliglow kaa saxee.
Isaaq baa ninku.
Haa, ninku waa Isaaq.
Waar waa la hubinaya, waa la hubinaya, waarigi lahaa Siriglo, waarigi lahaa waa hubin baa loo diray
Waaye
Maar maalin walba uu soo qabsaa ninka qolka, waa la yaqaanaa ninka goos, waa la wada garanaya ninka qof
soo.
maya isaa mahay maya dee niyow anigu wuxuu doonay baa anigu nin Samaroon baan u arkay balmuudkiisa ahaay.
kasta u garanaya. Meel qofka meel shakhsiyadiisa iyo inaad ku gaftaan qabiilkiisa ma aha moogta. Ninkan maalin walba uu soo qabsadaa qolka uu ka hadlaa.
Sharcigii kama baahniye waraadhaa de waxa weeyaan dee ka hadla niyo ee qofka
War goosta waa nin goosta waa nin la yaqaane,
Marka wixii fikirkaa ku soco Sliglow, adigana wixii adiga kula muuqda.
qaansan yahay waxa weeye waraafayeekow dee waraadha dhaweeyo qofku dee eeg Soomaalida waxa weeye qofku hadduu ka riyo
goosta TikTok waa ka caane, goosta waa nin caane, dadku waa waashee ninka la doodana
Eedhe lacagta DNA gaanu
weeyaan dadku lama
waxaad tidhaahdaa.
diyaarinaynaaba ninkan baan hubinay, balmuudka adigu signada kugu sii daaya.
waraadha dee anigu kaagama waraadha orda qaadkaaga iska cun, abwaanna waad sheegataa, wax marana waa tahay, waxba kama sheekid wada caytamaysa
Haa, may hore inoo wadaa wixii inaad anaa
Maya haay miid gala niyow, maya niyow mood gala.
Anigu kaagama baahnin iyo anigu waraaq kaagama baahnin iyo anigu aqoons kaagama baahnin adigu yaa.
daadinayay in yar soco Sliglow adigana.
Niyow eeg hadalka ha inii soo dhige bal haaya kooste kooste niyow yaraa mate niyow maxaa dhac niyow waxa weeyaan horta anigu Somaliland waana ku jiri karaa waana ka bixi karaa.
Ha waar ku socda, ku socda dhimayo.
Niyow nin soo dhisana waan ahayoo mijaha u soo joojiyey. Maantana ninkaa baan ahay calankii Jabuuti ka taagtay Salal oo dhan. Cidi ma oran sababteed annagoo meesha waan kula deganay sababteed uga taagaysaa calanka. Dadkan ila deganee igula doodaya halkay joogaan marka ah. Waxa weeyin markay xafladdu sidaa u dhammaato waxay dhalinta beesha Ciise ku dhawaaqday in ay tidhaahdo annagu gobolka yagani waxaan ku darsanay Jabuuti. Waayo Soomaaliya haddaan odhanayn meelaha Soomaaliya uma rabo ma jirtee, waana naga xigaa. Jabuuti baan iskaga biirsanaynaa. Ninkaa nabadkaa baa wuxuu yidhi waar Jabuuti horta maxaan ku dhahay waxba ka yarsi ahaa. Waniyow Jabuuti wax kasi aan ma jirto. Jabuuti wax ka cadilan ma jirto oo waxa weeyin geesiyaalba u dhinto ciidda hoose ugu jiro iminka meelay ku dhinteen la arkin. Waa ka odayga adeerka lahaa sayidkeeni Maxamuud horuu moodu saafkay salka ciidda lama keeninaya eelkii loo saxay samaduu ku baabay runta cidiba seegayn. Ma garan? Markaa geesiyaashii soo xereeyey hadda dayuurad bay ku maqan yihiin, xitaa ciidda laguma aasin ogta. Marka inaad tidhaahdid maxaa ku dhahay looma soo halgamin, afkaasi wuu kugu adigu kugu xun yahay. Waxa weeyin horta anigu xafladdaasi markay iminka dhacdo Horta way dhacaysaa oo cidba looma daba fadhiisanayo.
Waayahay Ciisow, adna dowlad baa tahay, adna dowlad baan ahay, ma kala laandheeraynaa dee. Taadu ha ku qaata, anna teedu ha ay qaato, maxaa isu keenaya isu gudubka?
Dowlad ma tihid, ha ii dowladayn aniga, dowladba ma tihidi.
War adig, war adig, war adig, war adigu yaa tahay?
Ninkaas Ciise
Anigu nin ciisaan ahay, anigu nin
Horta ninku waa nin
Muxuu ahaa hadda waxaa naga dhex joogsa
ciisaan ahay, ha ii dowladayn.
Ninkani nin weyn baa.
baastarka ahay.
Eeg, hadalkaa yar qaybsana, qofka markuu soo dhigo qofka kale uu qaado, dadku way fara badan yihiin, aan sixtiraana de inaad
daha hadalka niyo waa layga soo dhex dhacayaa, waa sidee?
haan sixtiraan, haddii kale dad caafimaad qabaa soo qabsananaa dee oo dooda ka dooda intii waa iska tagaysaan dee.
Daqiiqada ku xir meesha waxa weeye faahiyo qolka yar maamul in adeer.
Laa yuu maqan yahay fahaya inaad yareed aniga maamulaya siiro qurux badan ayagaan isfahano, dad waaweyn baana, waa jimce, hadalkaan yar qaybsano, sidii weyna u sheekaysano, ilma dad carruur ma nini, dad bayna dhegeysan waaweyn.
Haa. Haa niyow, horta anu waxaan arkayaa dhegeyso, haa muudii gelin adeer, muudii geli waaye.
Ku soco soo dhigin adiguna war adiguna qaada markaa kalow.
Niyow anigu ii doorkiyo waxa weeye gabay soo tiriyo, waxaan arkayaa leh Allah iyo maxay igu dirqay maan iska badaaya Ciise oo dareenkayga meel kale miyaan diiradda u saara amba maan afkayga dabarada doqon yeelkeeda ku hayo. Marka waxa weeye niyow horta aad baan inii salaamayaa. Anigu gobolkayga Salal anaa xukunto, xeer ku dhigan kari maysid inaad tidhaahdid maahine, waaban goosanayaa saacaddaa laga bilaabo. Xafladuna ma dhacaysa lama odhan karo, oo ilaa Jabuuti baa shirkayga xalay loo fadhiyey, ilaa Ayshaca shirkayga loo fadhiyey, ilaa tiri Itoobiya oo dhan baa shirkayga looga soo dhameeyey. Way dhacaysaa, cidna looma daba fadhiisanayo. Kolkay dhacdana dantaydaanu qabsanayaayo, waxay ii dana baan hagaajisanayaa niyow. Marka hadalkan waa inii soo dhigay, ku socda.
Warweey, warwarta dhammaantiin waa idin salaamaya raggiina meesha fadhiya. Horta waxaan arkayaa meesha inta la tumbaraacyo ina qiiqa la isku qarinayo. Gas inta hadal la yidhaahdo ina gas la siinaya haddana la leeyahay war waa jimce naga daaya cayda oo jimcaha labada isqabtaaba iswastaba jaanis day isku helaan ba iswasaan labada isqabtaa.
Adigu waa akhlaaq xun baa ku dejinaya, adigu waa ku dejinaya, bilaa akhlaaq baa tahay, iska deg.
Haye haye mem dee maye hadalka dee hadalka de walaal dee hadalka dee hadalka nu
Naga deg, bilaa akhlaaq baa tahay, wasma kama sheekeeno dad waaweyn baa leeyahay dee, bilaa akhlaaq baa tahay oo meelaha wasmada laga sheekey tag, waxaa ka bilaa akhlaaqdii.
maniyo hadalka makaa ma kala helnaa inaad maanta dhan baan kaa aamusnay.
War naga deg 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 deg, ma dhaaf, siyaasad ka hadlaya kuboodin
Isaga si caadiya isaga
Hadalka ma kaa helnaa?
war waxaan u xanuunsanayaa baa kani.
hadal tuubaraaco cayda iyo.
Niyo haye bal hadalka iga baxday inaad dheemanay warno hadalka nooga bax.
Inaad iska deg, iska deg inaad ku ducaynay, nin weyn baa tahay, ku ixtiraamanaaye, hadhow tolana wax kaad sheeganaya si dad waaweyn u sheekee wixii siyaasadda kaa tahay ka hadal sida dadkaas u hadlan.
Dee bal horta hadalka iga bax waay waaye waaye bal muudka
Horta ilaa idigu aad caytantaan idima noqoto.
dee bal waayahe muudka gal waxay kuleelkan
Ee siyaasad ka hadal ama meelaha cayda lagaga caytama tag, anigu ma caytanne, siyaasad baa ka hadalnay.
haye muudka gal waaye muudka gal haye muudka gal.
Ku soco waaye.
Dee horta nabadkaaw inaad nin weyn baan kuu ogaa adaaban ku soo raacay madaxaagaan soo raacay waxay dadkan wada waayahay ninkaa Ciisaan hadalkiisa gelaya haddaba iga daa inta waan kaa qaada waan kaa qaada kaa qaada ninkaa Ciisaan hadal
Kayse waa ku salaamaya saaxib, waa ku salaamayaa. Maya, si yaroo farsamaysan unu dhig bahasha haddii Ilaahay ku idmayo.
waay horta Isaaq waxa la leeyahay dee haye muudka gal si la waaye walaale
Aniyo waxba Kaysow in adeer waxba igu oqanayna waxa weeye hay waa ku fahmayaa, miid baan kaa galayaa, dhegeyso in adeer, waxa weeye dadkaaga ka hadal niyow, anu farta kuguma fiiqanay.
haye muudka gal haye muudka gal dee haye muudka gal waxay noloshan hooyada wasta waayahay. Jawaabta damaan ku socdo waxay dhahay Isaaq jaadka markay cunaan way waashaan bahalka miyorog lana marka saas u cunno walaahi bilaahi tallaahi adduunya kala noo sawirantaniya. Ninkan Ciise wuxuu dhahay dad baa u dhinto dad baa saan yeelay. Ina adeer dadkan dhahay dad baa u dhintay iyo dadka saan yeelay 2023-ka heestan baa kuu baxaysa dhegeyso.
Malyan gaadhaye, malyan malyan gaadhaye.
Milyan gaadhnaye 2023-kii inaad milyan gaadho baad u dabaaldegaysa dad baa u dhintay baad leedahay xaggay dadkani ka baxeen aaway haw.